Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaalka gobolka Gada, dowladda Itoobiya oo hub culus oo ay ka mid yihiin gantaalada ridada dhexe ku daabulaysaha xaduudda labada dal, xogta kulan dhex maray mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo saraakiisha ciidamada dalalka Itoobiya iyo Kenya, iyo dibadbaxyo xooggan oo ka bilowday magaalada Doolow ee gobolkaasi. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shir degdeg aha ka yeelanaya arrimaha ka soo kordhay gobolka Gedo iyo hanjabaadda Itoobiya ay u dirtay ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Balad Xaawo, kuna dalbatay inay uga baxaan muddo 3 maalmooda. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo u guuraya degmada Oog si uu u soo xerogeliya una kala furfuro madaxda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Laascaanood, iyo wadahadallo la filayo in ay halkaasi ku dhex maraan labada dhinaca. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo saacadihii ugu dambeeyey Shabaabkii ugu badnaa ku dilay gobolada Shabeellada Hoose iyo Galgaduud ee Soomaaliya, iyo dowladda federaalka oo sheegtay inay soo dhoweynayso waddamada aan badda lahayn ee ku yaalla gobolka si ay kaga faa'iidaystaan xeebaha Soomaaliya. Qodobadaas oo faah-faahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Ku soo biir machadka Al Amal Islamic Online. Machadku daraasaadku uu bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista, barashada hikaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada iyo dhaqanka Islaamka, iyo barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay, xaaladda gobolka Gedo ayaa u muuqataha mid ka sii daraysa kadib go'aankii ay Itoobiya ku dalbatay in ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee uu horkacaya Cabdirashiid Janan ay muddo 3 maalmooda uga baxaan magaalada Balad Xaawo ee gudaha Soomaaliya, iyadoo ka cabsi qabtaha in dowladda federaalku ay gobolkani oo xuduud la leh Itoobiya ay geyso ciidamada Masar ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM-ka. Wararka laga soo xigtay ila xogogaalaha saacadihii ugu dambeeya waxay sheegayaan in xukuumadda Itoobiya ay bilowday qorshe ay hub culus ugu daabulayso xaduudda ay la wadaagta Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Gedo, si ay uga hortagto dhaqdhaqaaqa ay toddobaadyadii ugu dambeeyey dowladda federaalku ka wada gobolkaasi, kadib markii qaybo badan oo ka mid ah gobolka ay dowladdu ka faramaroojisay maamulka Jubbaland ee uu horkacayo Madaxweyne Axmed Madoobe oo xiriir dhow la leh dalalka Itoobiya iyo Kenya. Wararku waxay sheegayaan in xukuumadda Addis Ababa ay bilowday inay ku soo daabusho xaduudda labada dal, gaar ahaana gobolka Gedo, hub culus oo ay ka mid yihiin gantaalada ridada dhexe, iyadoo ka cabsi qabtaha in ciidamada Masar ee ka qaybgelaya howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ay dowladda federaalku fariisimo uga samayso gobolkaasi Gado, kadib markii ay ka saadhay maamulka Axmed Madoobe. Itoobiya ayaa ka cabsi qabta in Masar oo hadda ay kala dhaxayso xurgufta ka dhalatay mashruuca biyo-xireenka webiga Niilka in ay keento gobolka Gedo ee xaduudda la wadaaga saanadeeda milatariga, taas oo khatar weyn ku ah sida ay u aragto amniga qaranka Itoobiya. Hubka ay imika ku daabulayso gobolka Gedo ayay sidoo kale doonaysaa Itoobiya inay kula dagaalanto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee hadda ku sugan qaybo ka mid ah gobolkaasi, iyadoo muddo 72 saacadood ah u qabatay ciidanka dhowaan kala wareegay maamulka Jubbaland magaalada Balad Xaawo ee dhacda xaduudda dhinaca Kenya oo ku taala gobolka Gedo, taasoo aan ka fogeyn magaalada Doolow oo fariisin u ah ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolkaasi. Xogo dheeraad ah ayaa sidoo kale ka soo baxayaha kulan deegaanka Suuftu oo ku yaala xadka dalalka Itoobiya iyo Kenya ku dhex maray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo uu horkacayo.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan iyo saraakiil ciidan oo ka socota dalalka Itoobiya iyo Kenya. Sida ay noo xaqiijiyeen ila ku dhow kulankani, waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo uu horkacayay Maxamuud Sayid Aadan, sidoo kalena ay qayb ka yihiin mas-uuliyiinta maamulka degmada Doolow ugu magacaaban maamulka Jubbaland, saraakiisha ciidamada Itoobiya ee shalay tegay magaalada Doolow iyo kuwo ka socday dhinaca Kenya. Kulankani ayaa diiradda lagu saaray dhaqdhaqaaqa ay dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedu ka wadaan gobolka Gedo, kadib markii dhowaan ciidanka Axmed Madoobe ay ka qabsadeen magaalada Balad Xaawo ee gobolkaasi. Wararku waxay sheegayaan in saraakiisha Kenya ay u joogeen oo kaliya goobta ilaalinta amniga xaduudda dalalka Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaana dhinaca magaalooyinka Balad Xaawo iyo Mandheera, halkaasoo ay saameeyeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo isku horrimaadyadii dhex maray dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, islamarkaana ay tageen dhinaca Balad Xaawo ciidamadii Axmed Madoobe ee ka baxay magaalada Balad Xaawo, kuwaasoo Kenya ay ku amartay in ay ka baxaan xaduuddeeda, gudahana u galaan waddanka Soomaaliya ee ay ka soo jeedaan. Sidoo kale Jubbaland ayaa wada abaabul ciidan oo mar kale ay dib ugu laabanayso magaalada Balad Xaawo, taasoo toddobaad ka hor dagaal looga saaray, islamarkaana ay qabsadeen ciidanka dowladda Soomaaliya ee uu horkacayo taliyaha amniga gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda federaalka Cabdirashiid Janan. Saraakiisha dowladda Itoobiya iyo mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ee ka koobnaa Maxamuud Sayid Aadan, xubnaha kale ee wehlinayay iyo maamulka degmada Doolow, waxaa la sheegay inay ka wada hadleen abaabulka dagaal ay ku qaadaan magaalada Balad Xaawo haddii aanay ciidanka dowladdu halkaasi ka bixin muddada 3da maalmood ah ee ay u qabteen saraakiisha Itoobiya. Sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir, waxa uu tilmaamay in ciidanka Itoobiya ay ku hanjabeen inay weerari doonaan magaalada Balad Xaawo, taasoo uu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin, islamarkaana xadgudub weyn ku ah madax bannaanida waddanka Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ayaa hadda ku sugan Doolow iyo deegaanada xaduudda ku yaala, waxayna taageerayaan maamulka Axmed Madoobe, iyagoo diidan joogitaanka dowladda federaalka ee gobolkaasi. Dhanka kale, banaanbaxa ballaaran oo looga soo horjeeda ciidamada Itoobiya ee halkaasi ku sugan ayaa ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Banaanbaxani oo ay dhigeen dadka rayidka ah ayaa ka dhashay cara xooggan oo ka dhalatay hadal ka soo yaray saraakiisha Itoobiya ee ku sugan gobolka, kaasoo ahaa in ciidamada Soomaaliya ay 3 cisho uga baxaan magaalada Balad Xaawo oo dhowaan ay kala wareegeen ciidanka Axmed Madoobe. Shacabka mudaharaadaya ayaa si cad uga hor yimid hadalkaasi, iyagoo ku tilmaamay xadgudub ka dhana qarannimada iyo sharafka shacabka Soomaaliyeed, kuna qeexay mid aan marnaba la aqbali karin. Ciidamada Itoobiya ayaa isku dayaya in ay la dagaalamaan ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Balad Xaawo, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha gobolka Gedo. Waxaa kale uu carabka ku dhiftay in tallaabadani ay dhaawacayso xiriirka darisnimada iyo is-aaminaadda haatan ka dhexaysa waddamada Itoobiya iyo Soomaaliya oo ku wada jira dagaal ka dhana argagixisada. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada Itoobiya ay weerareen xerada ciidanka Nise ee Doolow, iyagoo gebi ahaanba cagta mariyey, kadibna xiray taliyihii xeradaasi. Ilaa haddana ma jira war rasmiya oo ka soo baxay dowladda federaalka, islamarkaana ay si cad uga hadashay xadgudubka ka dhacay Doolow. Si kastaba ha ahaatee, wararka ka imaanaya gobolka waxay sheegayaan inay jiraan abaabulada dibadbaxyo kale oo ka dhici doona magaalooyin kale oo dhaca gobolka Gedo oo ay ka mid yihiin Balad Xaawo, loogana soo horjeeda faragelinta Itoobiya ay ku hayso gudaha Soomaaliya iyo amarka la yaabka leh ee ay siisay ciidamada qaranka ee ku sugan magaalada Balad Xaawo. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa saacadaha soo aadan yeelanaya kulan degdega oo ay kaga hadlayaan xaaladaha ka soo cusboonaaday gobolka Gedo iyo faragelinta tooska ah ee ciidamada Itoobiya ay ka wadaan halkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaynu wax ka weydiinay mowqifka ay dowladda federaalku ka qaadanayso go'aanka qallafsan ee ka soo baxay saraakiisha ciidamada Itoobiya.
Islamarkaana ay ku hanjabeen inay weerarayaan magaalada Balad Xaawo iyo ciidanka dowladda ee uu horkacaya Cabdirashiid Janan haddii aanay muddo 3 maalmood ay iskaga bixin halkaasi. Waxayna inoo sheegeen mas-uuliyiinta aynu la xidhiidhnay in uu dhacayo saacadaha soo aadan kulan xasaasiya oo madaxda sare ee dalku ay ka yeelanayaan go'aanka laga gaaraya Itoobiya iyo jawaabta laga bixinayo hadalka ka soo yeeray saraakiisha ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Doolow. Mas-uuliyiinta aynu la xidhiidhnay waxay sheegeen in kulankani uu yahay mid xasaasiya, islamarkaana ay suuragal tahay inay ka soo baxaan tallaabooyin adag oo saamayn kara xidhiirka labada wadan ee Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasoo tan iyo horaantii sanadkani dib u soo hagaagayay kadib markii uu aad u xumaaday sanadkii 2024-tii, iyadoo shalay madaxweynaha Soomaaliya uu ka guddoomay safiirka cusub ee Itoobiya waraaqaha aqoonsiga, ka gadaal markii ay dowladda federaalku bishii Abriil ee 2024 cayrisay Mukhtaar Maxamed Waare oo Addis Ababa u fadhiyey magaalada Muqdisho. Xubnaha aynu la xiriirnay waxay kaloo noo sheegeen in mas-uuliyiinta dowladda federaalku ay aad kaga caroodeen warkaa ka soo yeeray saraakiisha ciidamada Itoobiya ee tegay magaalada Doolow, kuwaasoo 72 saacadood u qabtay ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Balad Xaawo, oo ay ku eedeeyeen inay falal amni darra ah ka hurinayaan xaduudda labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxayna intaa ku dareen in dowladdu ay qaadanayso go'aan adag oo jawaab u ah ficilada Itoobiya ee ka dhanka ah madax bannaanida Soomaaliya una dhigmaha daandaansi. Go'aanka saraakiisha ciidamada Itoobiya ee tegay gobolka Gedo ayaa loo arkaa mid dib ugu celin karaha xiriirka labada dal sidii uu u ekaaday sanadkii 2024-tii, markaasoo magaalada Muqdisho laga cayrshay diblomaasiigii Itoobiya halkaasi u fadhiyey, waxaana taasi ay ka dhalatay xadgudub cad oo Itoobiya ay kula kacday madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, kadib markii ay isaafgarad ay ku saxiixanayso qayb ka mida biyaha Soomaaliya la gaadhay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maamulka Jubbaland ee uu horkacayo Axmed Madoobe ayaana hadda si buuxda ula saftay dowladda Itoobiya, isaga oo ku eedeeyey dowladda federaalku in ay khilaafaad dibadda ah oo u dhexeeya dalalka gobolka ay u soo rartay gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ka hadlay xaaladda gobolka Gedo ayaa shaaca ka qaaday in xiisadda ka taagan halka ay ku lug leeyihiin wadamo shisheeye. Maxamuud Sayid Aadan ayaa ku eedeeyey in dowladda federaalku ay Gado u soo rartay aragtida dalalka Masar iyo Eritreya, ayna ka digayaan arrintaasi, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inaysan ogolayn in dowlado shisheeye ay ku hardamaan gobolka Gedo, islamarkaana loo soo wareejiyey khilaafaad ka dhexeeya dalal kale oo waaweyn, maadaama ay ishayaan saddexda dal ee Itoobiya, Eritreya iyo Masar. Hase ahaatee, madaxweynaha Jubbaland ayaa horay ugu eedaysnaa dowladda federaalka dembiilo qaran kadib weerarkii uu ku qaaday ciidamada dowladda ee la geeyey magaalada Raasgamboni ee gobolka Jubbada Hoose, ee markaasoo warqad waaran maxkamadeeda looga soo jaray magaalada Muqdisho, taliyaha ciidamada booliiskana lagu amray in uu soo xiro Axmed Madoobe. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Axmed Aw Cabdi ayaa xogahaynu helnay ay xaqiijinayaan inuu u guuri doono degmada Oog ee gobolka Sool, oo wakhtigani ah halka ugu dambaysa ee xaduudda Sool ee Somaliland, ka gadaal markii ciidamada Somaliland laga soo saaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool sanadkii 2023-kii. Xogaha aynu helayno ayaa sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu degmadaasi salli dhiganaya muddada 4ta bilood ah ee ka harsan 2025, isagoo sidoo kalena wada hadallo la geli doono madaxda iyo dhaqanka reer Sool si nabad loo helo, jidkana loo furo, maxaabiistana la isku weydaarsado, wadahadallana looga yeesho dhibaatooyinkii ka dhacay gobolka Sool. Madaxweyne ku-xigeenka oo madaxweyne Cira u xil saaray arrintani ayaa la filayaa inuu halkaasi ka bilaabo kulamo kala duwan, xilli maamulka cusub ee Waqooyi Bari ay ka dhacaysa doorasho aad u xamaasad badan.
Khilaaf weynna ka dhex abuurtay dadka deegaankaas iyo siyaasiyiinta, waxaana Somaliland ay dadaalkeeda iskugu geynaysaa sidii ay u kala jebin lahayd siyaasiyiinta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, dibna gacanteeda ay ugu soo celin lahayd magaalada Laascaanood. Waxaa la filayaa in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi uu Hargeyso ka xarga xirto toddobaadkan, islamarkaana waxaa qorshahani qayb uu ka yahay qorsho ballaaran oo xukuumaddu ay u diyaarisay arrinta gobolka Sool. Madaxweyne Ciro ayaa sidoo kale awoodiisa maamulka ciidamada ku wareejiyey 4taasi bilood madaxweyne ku-xigeenka, iyada oo taliyaasha milatariga ay kaliya ka amar qaadan doonaan madaxweyne ku-xigeenka. Waxaana si weyn loo eegayaa in uu fulo qorshaha Somaliland ay wado, iyada oo waqti doorasho oo xasaasiya ay u tahay magaalada Laascaanood. Waxaa halkaasi ku loolamaya siyaasiyiinta waaweyn ee kasoo jeeda gobolka Somaliland ayaana qarka u saaran inay soo xerogeliso qaar ka mida siyaasiyiinta saamaynta ku leh, kuwaasoo ay ku qancinayso xilal ay ka siinayso Somaliland haddii looga adkaado tartanka doorashada ee magaalada Laascaanood, sidoo kalena lagu kala qaybsamo hanaanka doorashada oo haddaba uu soo bilowday ifafaalaheedii. Madaxweyne Ciro ayaa tan iyo markii uu xilka qabtay bilaabay qorshe nabadeed oo uu ka hirgelinaya bariga Somaliland, waxaana dad badan ay bogaadiyeen tallaabadaasi nabadda ee xukuumaddu ay qaadatay. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, gaar ahaana kuwa loo yaqaano Gaashaan, ayaa howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen waxay ku dileen xubno ka tirsan kooxda argagixisada heer Shabaab, kaasoo ka dhacay deegaanka Cumar Baare ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka ayaa lagu dilay shan xubnood oo ka tirsan maleeshiyada kooxda Shabaab, waxaana sidoo kale lagu burburiyey fariisimo ay kooxdu halkaasi ka samaysatay maalmihii lasoo dhaafay. Ciidanka NISA ayaa kor u qaaday howlgallada lagu ciribtiraya khawaarijta, islamarkaana looga hortegayo dhagarta ay u maleegayaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay hay-adda. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa xaquudirirka deegaanka ee Macawisleyda ayaa howlgal lagu dilay saddex xubnood oo ka tirsan Shabaab ka fuliyey deegaana hoostagaha magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in howlgalka uu ahaa mid qorshaysan oo u dhacay sidii loo qorsheeyey, islamarkaana ciidamada xoogga dalka ay sii wadayaan ciribtirka argagixisada. Howlgalladani lagu dilay xubnaha ka tirsan maleeshiyada khawaarijta ee ka dhacay gobolada Shabeellada Hoose iyo Galmudug ayaa ku soo aadaya iyadoo ciidamada dowladda federaalka ay kordhiyeen howlgalladooda ka dhanka ah khawaarijta. Halka aad weli nagala socotaan waa shabakada Garaad TV. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay shir caalamiya oo ay kaga qayb gashay magaalada Awaza ee dalka Turkmenistan, kaasoo diiradda lagu saaray dardargelinta iskaashiga u dhexeeya wadamada leh iyo kuwa aan lahayn xeebaha, gaar ahaana dhinaca ganacsiga, horumarinta kaabayaasha iyo fududaynta isku socodka badeecadaha. Shirkani oo ahaa kii saddexaad oo ay soo qabanqaabisay Qaramada Midoobay ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa in la xoojiyo farsamada kobaca dhaqaale iyo horumarinta waadha, iyadoo la adeegsanaya iskaashi ballaaran oo istaraatiijiyad cusub loogu hirgelinayo barnaamijka Awaasa ee 2024. Soomaaliya waxaa shirka ku matalayay wafdi uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Isaaq Maxamuud Mursal, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay shirka uga qayb gashay sidii ay u xoojin lahayd doorkeeda ku aadan taageerada wadamada aan xeebaha lahayn ee soo koraya, islamarkaana ay u raadiso maalgashi ku wajahan dekadaha iyo jidadka istaraatiijiga ee kobcin kara isku socodka gobolka. Soomaaliya waxaa ka go'an inay kaalin firfircoon ka qaadato dadaalada lagu taageerayo wadamada aan badaha lahayn si kor loogu qaado iskaashiga gobolka iyo horumarinta wadaagga, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in Soomaaliya ay ka go'an tahay in kaalin muuqata ay ka qaadato iskaashi horumarineed oo dhex mara dalalka la dariska ah ee aan xeebaha lahayn. Ka qaybgalka Soomaaliya ee shirkani waxa uu furo u yahay raadinta maalgashi ku wajahan dekadaha iyo kaabayaasha, isku xirka dalalka gobolka iyo badeecadaha in si fudud oo qiimo jaban ay ugu gudbaan wadamada aan badaha lahayn, sida uu sheegay. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.